Xil culus balse ah kuwa aad u qiimo badan oo nolosha bulshada door weyn ku leh. Ka macallin ahaan, waxaan aragnaa carruur badan maalin kasta. Waxaan aragnaa riyooyinkooda, rajadooda iyo caqabadaha haysto. Waxaan ku dadaalnaa inaan siino aqoon iyo hagid wanaagsan si ay u noqdaan dad waxtar leh mustaqbalka. Ka waalid ahaan, waxaan dareemaa mas'uuliyad ka qoto dheer. Waxaan ogahay in ilmuhu u baahan yahay jacayl, daryeel iyo tusaale wanaagsan. Waxaan fahansanahay in tarbiyada guriga ay tahay saldhigga uu ilmuhu ku soo bilaabo noloshiisa. Waxaan si cad u arkaa in macalinimada iyo waalidnimada aysan kala maarmin. Ilmaha si wanaagsan loo tarbiyeeyo wuxuu noqdaa arday wanaagsan oo dugsiga ku hormaro. Sidoo kale, ardayga helayo macallin fahan iyo naxariis leh wuxuu yeeshaa kalsooni, hamilo sare leh. Sidaa darteed, waxaan ku baaqayaa in waalidiinta iyo macallimiinta ay gacmo isqabsadaan, aan isla wadaagno mas'uuliyadda, aan ka shaqayno horumarka ubadkeenna. Waxaan kaloo ku baaqayaa in markaska Tawxiid laga barto maadi iyo diini, anigana aan u xilsaaranahay dhanka maadiga ah. Maadiga waa laba qayb. Qayb waa dhanka barafadka ah oo galabtii laga barto, dhanka kale waa qayb khamiis iyo jimco ah. Markaska Tawxiid markaan kusoo biirayo, waxaan ka bartay khibrad wanaagsan, khibraddaasoo ah macallinnimo iyo wax soo saar macallinnimo, anoo ku hadlayo codkayga iyo codka macallimiinta, taasoo nagu dhiirigeliyay maamulahayna Sheekh Daa'uud, kaasoo hiil iyo hoo nala garab taagan waqti walbo in ilmaha aan soo saarno, asagoo nala garab taagan tababaro iyo dhiirigelin dhanka macallinnimada ah. Waana u mahad celinayaa anigoo ku hadlayo codka macallimiinta iyo kan waalid kan macallimiinta ah iyo codkayga. Markaska Tawxiid waxaan ku qaatay door weyn, wuxuu ka qaatay door weyn inuu maanta kiciyo kooxo kala duwan, maadi iyo diini. Markaskaas Tawxiid wax soo saarkiisa maanta ka dhex shaqeeyaan markas maanta ka dhex shaqeeyaan markaska qaarna caalamka kalena caalamka kale ka kala jiraan, taasoo guul ku gaaray markaska Tawxiid. Ugu dambeyn, bulshooyinta waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan markaska qaybihiisa kala duwan, sida xifdinta Qur'aanka iyo maadiga, barafadka iyo iskuulka qaybta khamiis iyo jimco oo laga barto xiisooyinka kala duwan ah, kuwaasoo ah Kiswahili, English, mathematic iyo af Soomaali, Arabic iyo farqurxinta xagga Carabiga. Waana mahadsantiin dhammaantiin. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay.
Oo marna macallimiinta kamid ah, marna waalidiinta kamid ah, aad buu ugu mahadsan yahay kelmadiisaas qiimaha badan. Waan kusii socon doonaa. Waxaan hadda soo jeedinayaa arday, laba arday oo ku faa'iidaysan doona